Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Garaadadeeda sharafta leh, qalcaddii sayidka Taleex ku taallay xuladkoogaa qiiqaya, xaabadaa ololaysa ka gala. Dhimbiisha dabka ah ee maanta Sool ka huraysa sida ku bilaabmatay inaan idiin sheego. Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololaysa Awdal sula. Ilaan taariikhda basharka Ilaahay wuxuu idhi: "Faqsusul qasas lacallahum yatafakaruun." Wixii shalay tolo Somaliland ka dhacay inaan dib isku xasuusinno ayaan doonayaa inaan u sheego garaadadeeda sharafta leh. Awdal bay is yidhaahdeen xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa xukuumaddani sula. Waxay ka bilaabeen ugaaskii oo soo gelaya magaalada Boorama, xabbad bay la dhaceen. Ree Awdal waa xadaariyiinoo markay Boorama taagnayd waxay dhahdeen: "Balaayo buulka iyaga kaa galla." Wax fidna iyo fowda midnaba kagamay jawaabin. Ugaaskii gobolka lahaana nin aqli badan buu lahaayo, uu iska noqday. Beladaad naga doonaysaan haddaanu ree Boorama nahay, meel kale idinka heli buu kaga baxay. Xuladkii qiiqayey xaabadii ololaysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tegeen. Ceel Afweyn tii ka dhacday waad ogeydeen. Ceel Afweyn colaaddii ka bilaabmatay waa kii Caara ku baxay. Caarana nin aqli badan buu noqdayoo maqaamkii Sheekh Isaxaaq intuu tegey ayuu laba ragcadood ka tukaday. Kadibna xuladkoodii qiiqaya xaabadoodii ololeysay Turki buu ka galay. Balaayo buulka ee kaa galay buuhi. Xuladkii qiiqayay iyo xaabadii ololeysay xukuumaddu soo qaadayoo Burcaystiri la kaale. Ree Burco ayaa waa xaggii Xasan Daahir Weersamee waxay dhahdeen: "Doobir doobiro Cawaalo Suqaar iyo Isha Caynaba." Labadaa hotel bay ka kala galeen. Waxay dhahdeen: "Burco waa mid." Xuladkii qiiqayay xaabadii ololaysa haddana soo qaadeen, Hargeysay keeneen. Labadii xisbi mucaarid ayay gundaha u sudheen. Wixii ka dhacay waa tii loogaa. Mudaharaadaa dhacay, dad baa ku dhintay, 7 qofa, dhiig baa ku daatay, dhaqaalaa ku burmurmay, 70 qof baa ku dhaawacmay. Caqligii Cirre iyo Faysal iyo Xirsibaa iyadiina lagu kala baxayo. Iyaguna waxay idhahdeen: "Xuladkaa qiiqaiyo xaabadaa ololaysaa, balaayo guryahayaga kaa gal." Faysal Cali Waraabad ogeydeen xukuumadaha inuu qaaq kaga siiyo ayaa balaayadoodii ka yaabo gurigiisii hoosta ka soo xidhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuunta isagoo le. Cirana gurigiisiibuu iska galay, Xirsina malaa xaramkuu tegey. Intaa markay ka soo weedhay xuladkoodii qiiqaiyo xaabadii ololaysa siday u soo wadeen, waa kuwa haddana Laascaanood la soo galay si dal iyo dad ay u kala irdheeyaan. Idinkana waxaa idin leeyahay reer Laascaanood iyo garaadadeeda sharafta leh, qalcaddii sayidka Taleex ku taallay xuladkoogaa qiiqaya xaabadaa ololaysa ka gala oo Ilaahay ka barya inuu Ilaahay meel kale ka siiyo. Intaasi waa taariikhdii dhacday, dabkaa dhacaya iyo dhibtaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.